Qaybtan waxaan ku eegaynaa, daawadayaal, dabcan dowladda Soomaaliya ay ku adkaatay doorkii ciidanka Itoobiya joogitaankooda Soomaaliya. Haddii ciidanka Itoobiya ay bixi waayaan berri ka maalin, xeer qabanaa ma jiraa? Sideese laga yeelayaa? Arrimahan ayaan ku falaqay doonaa qaybtan iyo qodobo kaloo ku saabsan Axmedoobe dabcan oo magacaaba guddi doorasho. Ma la dhihi karaa dhagax dhig ayuu u sameeyey arrimihii doorasho dadban? Jidkii doorasho dadban ayuu fura, ma la dhihi karaa? Waxaa qadka ku jira la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Cabdirashiid Xuseen Maxamed, iyo sidoo kale Nabadoon Axmed Janaal oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa qadka ku jira. Marka hore waxaan siinayaa nabadoonka, dabadeed waxaan sii doonaa la taliyaha wasaaradda. Nabadoon Axmedow, dabcan maanta dowladda Soomaaliya waxaa ka soo baxay war culus oo ku saabsan in aan ciidanka Itoobiya looga baahnayn Soomaaliya bishii December wixii ka dambeeya. Arrintaas haddii ciidanku ay bixi waayaan lacala, xeer qabana see laga yeelayaa? Ma la dhihi karaa meeshaas waxay u baahan tahay in marka hore la bidhaamiyo sida laga yeelaya ciidankaas, dabcan sida muuqata aysan ka bixi doonin Soomaaliya?
Xabadan kaga saaraynaa haddii ay noqoto in garanaysaa yani ay saadkeeyaan, waayo waxaa imaanaya meeshaas Masar ay imaanayso, waxay yani Eritrea wuu kula jirtaa, Eritrea hadduu ula dhaaranayaa, dalkiisa yaana burbursan oo la qabsanayaa. Marka taas horta low isweydiin ma laha, waa ka saaraynaa ma ahee. Waxaa laga yaabaa in magarata maamul goboleedii oo naga maqnaa inaan xagga usii dhaafno aa laga yaabaa. Marka haddii uu maaragtay uu jooji waayo handadaada iyo Soomaaliyan badeeda qaadanayaa, qofka akhrisaysaa ma jiro. Haddaan anaga dibadda joognane waa soo gelaynaa. Inta joogtana waddanka militarina waa joogaa, annagana waa soo gelaynaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Horena waa ula dirirnay, haddana yani waxa waaye asagaa ma u adkaysan doonin oo meel kasta ka guban Abiy Axmed. Marka waxaan leeyahay aniga, iyadoo aan la gaarinba inuu ka aruuri doono oo maaragtay yani tiisiyaa haysatee inuu ku aruuri doono oo ka tegi doono. Wuuna qirtay inuu asaga dhibaatadan oo dhan asaga leeyahay, waddankiisa ay ku burburtay, waaba asagaaba caddeeyaba. Wasalaamu calaykum, intaasaan dhihi rabaa aniga.
Waa mahadsan tahay Nabadoon Axmed Janaale, waan kuu mahad celinayaa. Cabdirashiid, soo dhawow, bal aragtidaada, yacni xeer qabana ma jiraan ciidankan haddii berri ka maalin bixi waayaan? Sumad gaara ma lagu dhigi karaa? Ilaan sida hadda muuqata taageeray ka haystaan weli dowlad goboleedyada qaar ka mid ah. Soo dhawow.
Walaal, suldaanku, nabadoonku siduu kuu sheegay, horta waxa waaye Itoobiya way ka baxaysaa, haddayna ka bixinna xabad baan uga saaraynaa. Waayo xeerka inaanu xabad uga saarno annaga nama qabanayo, xeerna qaban karaba maaha. Waa dad soo tuulaan nagu ah, waddankeena kusoo tuulay. Marka annagu waxa uu nahay dad ugu soo tuulay. Haddii uu ka dhaga adeego arrintan, horta already da waa la sameeyey oo maxay ahayd khudbadii maxay ahayd shalay inaad la socotay baan u malaynayaa. Wasiirka arrimaha gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda wuu joogay. Waxa weeye Itoobiya way ka baxaysaa, way ka baxaysaa, waayo intii loo gogol xaari karay oo heshiis walaaltinimo iyo taris wanaag lala samayn karay waa loo dulqaatay, maynan fahmin ayadoo dhibaata ka furan tahay. Marka mid ogsoonow, Itoobiya waxaa ka socda problem ka socday oo annaka ayna kugu soo dhibaatada annaka nagu soo riixaystay, Ilaahay dhexdeedu ka fikiro. Waayo waxa weeye qoladii Tigreega ahayd waxa ilaa iyo berita banaanbax weyn baa wuxuu ka jiraa Maraykanka. Qoladii maxay ahayd Tigreega ahayd oo siyaasiyiin leh oo diblomaasiyiin leh oo maxay ahayd dad kii contributionka siin jiray ah ay ka soo horjeedaan Abay iyo siduu u dhaqmayo. Marka Abay waxa weeye cudur lagu soo dhex tuuray East Africa, fidno colaadeed oo goboladan Geeska Afrika ee tariska ah inuu ka dhex abuuro Taasna waxa weeye ma soconayso, because Jabuuti raalli kama aha ciidamada imaanaya ka mid tahay. Masar way ku jirtaa, Eritrea way imaanaysaa, Kenya iyo maxay ahayd Burundi iyo Uganda iyo way ku jiraan, wadamo kalena way soo dalbanayaan. Marka Abay maanta wuxuu ku fadhiyaa, maxay ahayto, dambas baan dhuxul baan dambas moodi buu ku fadhiyaa. Xaqiiqdana waan kuu sheegayaa, dowladda Soomaaliya intii ay dagaalamari kartay dhinac diblomaasiyeed, dhinac maxay ahayto ciidan dhisid iyo wax aruursi, way tiyaasadeen ayakaaba ku filan. Oo factigan uta waxaan joogaa wadankii Suudano, waana ila joogtaa. Intii ay is-abaabuli kartay way is-abaabushay. Inta wax garanaysa oo muwaadiniintana maanta hadafkaas aan nabatoonku qabay bay qabaan. Etoobiya maanta haddii sii joogto oo ay go'aankaas ay qaadan weydo, annaka ayaa maxay ahayd u taagan inaan ka saarno. Qodobka su-aasha ay weydiisay, sharci ma jiraa? Sharci wuu jiraa. African Union sharci baa ka jira wadanka, in wadanka Soomaaliya dignitidiisa iyo dowladnimadiisa iyo calankiisa iyo dhulkiisa iyo badiisaba African Unionka sharci saasaa ka jira, United Nationka saasaa ka jira. Ma ahan xataa IGAD waxa weeye oo toddoba meelood, toddoba wadana sharciga noocaasa u yaalla. Marka sharci qabanaya haddii ninkan la qaban karo, horta qof caafimaad qabaa la qaban karaa. Nin caafimaad qabo ma aha nin oo tarkii sida abaar. Caawa waxaan dhegeysanayay horumadii oo le waxaanu beerano baanu laan beerihii baanu ku nooleen, waxaan beerano maba haysanaba. Marka waxa weeye waana qorshe uu ku talagalay Oroma intay kaajooto inay Soomaaliya ku yaacdo. Marka
Cabdirashiido, aan ku raacay, Cabdirashiido, aan ku raacay, waxaa socdo mudaaharaad oo Maraykanka ka socdo oo Ingiriiska ka socdo, dadkii baahida u dhimanayaan. Dad baa 17 bilood aan yani xuquuqda lahaa, macallimiinta ahaa, yani
macallimiintii
ahaa, intaba way dacweeyeen, maxkamaday geeyeen, waa dacweeyeen, maxkamaday geeyeen, wax uu u qaban karaana ma jirto. Baahina waa loo dhimanayaa, qaylaha ka timid. Marka taas horturow yani laiskuma haysta. Ninkan waxa waaye waxaanu ku mashquulinayaa bad baa helaynaa iyo waxaas iska carab daarad ma ogiin. Waa nin oo ma garanaysaa asaga gurigiisa ay biyo u soo galeen, waay naga daaya warkiisa.
Waayahay Cabdirashiid, haye, bal dhamayso.
Marka anu waxaan u arkaa keliya meel uu tab ku sii shiduu u baahan yahay. Meesha uu tab ku sii shidi karo oo keli ah waxay isku tustay Soomaaliya. Soomaalidu waxay dhahdaa lax walba siday ka isdhigto baa lagu gowracaa. Laakiin asagu ma fahansano Soomaali waxay tahay. Soomaali maalinta ay iskugu dhowdahay waa maalinta ay colaad shisheeye soo farageliso. Kii tibadda joogay baa imaanaya, kii gudaha joogay baa qorigiisa qaadanaya. Anigu maxay ahayto taygan iyo waxaan iyo waan iska furaya fact. Maxay ahayto, ma xirnaanayo. Waxaan isku diyaarinayaa sidii waddankayga aan cadowga uga difaacan lahaa. Marka arrintan hadduu diido, wuxuu sugaa waxa weeye Soomaali yaacaysa oo maxay ahayto awooddoodii oo mid keena cuntadii, mid keena maxay ahayto daawadii, kuwa hubkoodii wata oo yaacaya. Soomaalina markaas way ku midoobaysaa. Waxaan hadda kala kookucanay waa isku imaanayaan walaal, wax weyn ma aha. Etoobiya way ka baxaysaa, hadday ka bixi weydana Soomaali baa iska saaraysaa. Anagoo kaashanayna ciidamada soo garab istaagay oo walaalaheena oo Masaarida ah, Jabuuti iyo Eritrea, oo maxay ahayto aan ognahay waxay noo qabatay ciidamadii tababarkoodii, weliba ay ciidanna keenayaan, tababarna ay usii wadayaan ciidanka Soomaaliya. Marka waxaan u arkaa inuu albaab walba iska soo xiray, meel uu u noqon karo ma jirto.
Marka hore wuu ortay caalamka, albaab walba wuu garaacay, albaab walbata waxaa la arkay ninkanu inuu si khalada ku socdo. Tan kale, dadkii joogay Maraykanka oo u dhashay Etoobiya oo Axmaarada dadka la dhaho dadka ugu aqoon badan waay, waxa weeye intaasoo kiis bay ka qoreen oo intaasoo dacwaa ka taalla. Siduu hadda nabatoonku sheegayay, caawan dhegeysanayay, waxbarasho socota ma jirto, waayo lacagba mayna qaadan, maxkamad bayna u gudbiyeen dacwadiisa. Soomaaliya oo la leeyahay maxay ahaato sheebay wax iskala difaaci kartaana, macallin aanu mushahaarkiisa qaadan ma jirto. Macallin iskuul dhiga, waayo iskuullo badan baa ku jira oo dowladdu ay iyadu u madax bannaan tahay oo aan ilmaha agoontaha iyo dadka danyartaaba ay dhigtaan. Marka waxa weeye macallimiintaas mushahaar waxaa sii dowlad, asna macallimiintiisii buu siin la'yahay mushahaar. Waddankaas baa ba'ay qofka fadhiya sebuu ugu soo awoon karaa Soomaaliya? Soomaaliya colaadna way taqaanaa, nabadna way taqaanaa. Marka hadda waxaan u jahaysanaynaa dhinacii colaad. Hadduu ka hor yimaado go'aankan aan qaadnay oo dowladda iyadu qaadatay oo madaxweynaha iyadu qaatay oo wasiirka gaashaandhiggu ku dhawaaqay oo wasiirka arrimaha dibaddu hormood u yahay oo asna maxay ahayto arrintan wax badan oo maantayto diblomaasiyadeenu la gaarsiisay baa jirta. Marka walaale, ma jirto wato u furan inay ay soo istaagaan oo ay dhahaan ma baxaynana ha ka yaabo, waayo wiilka Soomaaligaabaa qorigu wata ka qaadanaya. Dadkii Axmaaradii baa hadda qaxooti ah oo waxay sugayaan oo keliya go'aankaas lagu dhawaaqayay. Go'aankana waa lagu dhawaaqay, ciidankan xabad xabad buu u fakanaya. Marka waxaan ku sheegayaa ciidan uu ku haysta meesha ma jirto. OLFna already waxa weeye waxay u diyaar garowday in maxay ahayd deegaanadaas ay u dhasheen in aanan Soomaaliya looga tuuli karin. Warkaasna waa la socotaa aan u malaynaya. Marka waa nin maxay ahayd raran dhuxul raran ah ku dhexdhexayuu iila muuqdaa. Dhinaca sharcigana sharci ahaan lamaba naloomaba ogolaadeenba. Waxaa naloo ogolaaday wixii aan rabno annagu. Dowlad la aqoonsan yahay baan nahay. Intii aan rabno oo wanaag naga dhexeeyo oo saaxiibtinimo naga dhexayso oo wadajir naga dhexeeyo annagaa garanayna. Laakiin qofkaanaan meesha inay keenin caalamka cidna dhahaysa ma jirto. Suldaan, sidaas ula socdo.
Waayahay.
Wuxuu xadgudub waayo wuxuu ku yimaadaa Soomaaliya.
Waa ku fahmay, la taliya, waa ku fahmay. Waxaan rabaa
Xageen ka baxaa meel alla, xageen ka baxaa meel alla.
Waaya.
Meel ka waabtay Eritrea hadartan iyo Kenya oo caasha saaraya iyo Jabuuti oo leeyahay hadday Soomaalidii yaa ma garanaysaa ay soo jeesatay oo hadda hubaysan tahay wiishii joogto kale gilinkii shanaadaan leenahay hadduu Ilaahay idmo oo hadda adiga gurgurinaayo oo ma garanaysa xoog u sheeganayo in aan maaragtay hadduu Ilaahay idmo nimankii ahaay yani jabhadii ahaa baan gacan ku siinaynaa, Eritreana waa ku siinaysaa. Marka waxa weeyaan ha ka cabsanayna ninkaan warkiisa, markaad iska meel dhigtaan barnaamij kale haddaan noo haysaan noo sheega hadduu Ilaahay idmo.
Waa idin fahnay, waa idin fahnay.
Guusha Ilaahay baana siiyey.
Waa aad baan idiin fahmay. Marka qodobkaas waan ka gudbaynaa. Dabcan dadku inay aad u fahmeen rajaynaa. Dabcan waa qodob aad u muhiima arrimaha.
Wari Sultan, qofka Soomaaliga oo maanta fahmin horta ma fahmi doono.
Haye.
Qofka Soomaaliga oo go'aanka aan gaarnay dowladdeenu qaadatay aanan fahmin, ama qurbaha joogo ama dalka ha joogo oo aanan fahmin, dibna kama fahmi doono. Laakiin markaan Soomaali ku dhaho 99.99%, maxay wax yar oo jawaajiis ah oo qaarkood ay baxeen waan ognahay oo maxay haysto maanta aynan isku aamini karinba Soomaaliya markay arkeen bulshada Soomaaliyeed siday yihiin weeye waxa joogaa. Marka intaasoo israacsan Haysatana awood caawisa oo ku rab istaagta. Ninka aanan fahmin inuu cadowgaas aan awoodtaas aan haysano, cadowgaas inaan iskala saarno. Itoobiyana soo jirnay oo soo jirnay oo cadowgaynu ahay. Marka ninkaan fahminta waa nin aanan wax u fahamsiin karin.
Waayahay. Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Waan ka gudbaynaa dabcan arrimahaas, arrimaha Itoobiya ahayn daawada, arrimaha gudaha Soomaaliya aan eegaynaa. Dabcan arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay aada u kacsan yihiin. Madaxweynaha Jubbaland xalay wuxuu ku dhawaaqay guddi doorasho. Doorashada ayuu galay. Nabadoon, arrintaasi ma kuula muuqataa in la dhagax dhigay jidkii doorasho dadban?
Walaalow, horta madaxweynahayna walaal mashaakilka iyo walaarka haystaa waxa ay tahay maamul goboleedyadii asagaa iska sii fogeeyey, asaa kala fogeeyey. Maaha yacni Axmed Madoobe wuxuu dhaqan u lahaay ayuu haddana wuxuu ku darsaday daaroismo. Yani wuxuu aga soo tagay waxay ahayd moogiya asaga tiisa meeshay u tiiqliyo. Waxa waayaan xaquna uu leeyahay sharcigii lagu tuntay iyo sharci kaloo lala soo baxay oo madaxweynahayna uu qalbijab nagu riday oo asagana isku riday unbaa keentay mooyaane. Axmed Madoobe haddii yani uu doorasho hadda uu qabsado, xaqu u leeyahay oo dastuurkii uu ku joogaa gobol kastana, sida hadda aad ka dhegeysanaysaa ninka la yihahdo Qoorqoor, yani baarlamaankiisa iyo dowladdiisa kasiiyu hayaa oo xagga u joogaa oo baarlamaan uu leeyahay, wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, ciidan uu leeyahay, nabadsuudi uu leeyahay, kuwa yani kuwa afduubka yani Shabaabna waa ka heshiiyeen. Wuxuu ka mid yahay ninka maamul goboleedada. Waxaa haddeertaan yani hadda la rabaa in maaragtay yani runtii nimanka la yidhaahdo Dhulmahanta ama SSC oo hadda aan arkaya dayaarad maaragtay yani ka timid Muqdisho, in ma garanaysaa sidii in lasoo indheindheeyo oo sidii looga saari lahaay, yani ma garanaysaa, kumeel gaarka looga saari lahaa inay xaq u leedahay oo iyada ay tahay mid dowladda isku xireen oo haddeertaana maaragtay doorashadaas unbaa la sugahayaa mooyaane. Axmed Madoobe xaqa u leeyahay markii uu haddii maaragtay yani dowladda ay la qaadan lahayd Axmed Madoobe waa lasoo gaabin lahay, yani in waxaan isku soo gaabin lahay. Laakiin hadda in uu maaragtay waa lagu raacsan yahay, waxaana ku raacsan waxa waaye shacbiga Soomaaliyeed oo dhan baa ku raacsan, ee ma aha mid aan annaga ku ammaanayno Axmed Madoobe. Waxa weeyaan in uu maaragtay yani dastuurkii ixtiraamo ama isku soo caano shubo ama yani wax kaleba yani xur iyo xalaabba ha dhigeen. Axmed Madoobe waxa la yaabo ma aha oo wuxuu kaga tegay baarlamaanka waxay ahayd laba arrin bay ahayd. Waa mid oo yani anigu wuxuu yidhi ani keliya ha ka joogo doorasho, ani keliya ha ka joogo buu yidhi Daarood way maqan yihiin dadkayga. Asagina meeshaasa ku camcaminayay oo ra'iisul wasaaraha hataa marna dhahayay kaala soo noqo, marna yani inuu baxaa markuu rabo la soo celinayay iyo wuxuu ka soo qaatay yani ma garanaysa aad iyo aad cuqdad xumo oo waxa Ilaahay baa uun ka soo baxiyey muga. Waxaa la dhahaya in markaas la xiro iyo ra'iisul wasaaraha iyo handadahay iyo ma garanaysaa, isagana uu dhahayo war aniga waxaa iga maqan Dhulmaanta, waxaa iga maqan, ma garanaysaa, Puntland baa iga maqan oo yani aniga kaliya meeshay ugu haysataa yani ma garanaysaa. Sidaas Ilaahay markuu kasoo fakiyena cuqdadu soo qaado hadda ninkan ku joogaaniyo lagama fuji karo oo haddii wax kasta u yimaadiin waa ku dhimanayaa maogiye. Walaa Maraykankiibu kusoo tuuray oo wuxuu yidhi aniga yani dastuurkayna waan ku ogeyn, waana burburiyey, wuu diiday. Kenya wuu diiday, qof kasta u tagto wuu diiday. Wuxuu yidhi aniga haddii lagu soo duulo kursigayga ku dhimanaa uu yidhi. Haddana waaba ilaah wixii xildhibaanaha oo dhan oo lagu celinayay fiirda hataa dhibaata inay xumi waaye in maaragtay xildhibaanadii ay dhahaan Waa la soo tashanaynaa waddankeena, waa la soo cadiyey, baa dhibaato kale ay ku keentay. Taasuu ku qaatay inuu isku haddana yani waa sidaan u malaynayo maalinta Isniinta waa lagu dhawaaqayaa. Haddana waxa waaye maaro kale looma hayo, in la iska daaya noqonaysaa, ma garanaysaa. Xasan in uu ka soo noqdo waxaan rajeynaa in uu ka soo noqdo oo caqliga, ma garanaysaa, yani ka soo noqdo ee uu yidhaahdo xataa haddii aan la aadin konteynerada, haddaan la aadin, yani meel kasta lasugu imaan karo, ama Baydhaba ha noqoto, ama ma garanaysaa Puntland ha noqoto, ama meel kasta waa laisugu imaan karaa, dowladdiina gacan baa la siinayaa. Yani haddii uu Xasan Sheekh ka soo noqdo. Laakiin aniga wixii ku qoofulan ayaan gadaal ka sheegi doonaa, wixii oo ku qoofulan ninka yidhahda Xasan Sheekh madaxweynahiina mid keliya intii uu soo dadaali karo uu soo dadaalay, intii uu wax soo qaban karo uu soo qabtay, intii oo wax kasta yirirooti lagu sheegay ceebtaas, yani wax oo maaragtay oo weyn ma aha. Waxaa loo baahan yahay Xasan Sheekh horturo ilaa iyo hadda markaa arko anigu weriyaasha iyo yani nimanka yidhaahdo warqabad iyo waxa ay ka hadlaayaan isku celinayaan ay leeyihiin see ku suurtoobaysaa maalin kasta yani karta waxaas waxba kama jiraan.
Waayahay. Waayahay.
Xasan Sheekh wuxuu ku badbaadi karaa waxa ay tahay, ama uu waddankan ku badbaadi karaa waxa ay tahay, wax ku qoofulan oo aniga hadda aan ogahay oo aan xataa ayaga aan laga hadlin oo weriyaasha aysan ka hadlin, dib aan ka sheegi doonaa.
Waaya, waa mahadsan tahay Cabdirashiido, waa soo gabagabaynaynaa goor dhow.
Asalaamu calaykum.
Bal fariintaada ugu dambaysa arrimahan hadda taagan oo nabadoonku ka sheekeynayay.
Waa ku soo noqonaya, waa ku soo noqonaya anigu.
Waa kuusoo laabana nabadoon, kuusoo laabanaa. Cabdirashiid aan siina. Cabdirashiid, ma maqashaa? Hello?
Waan ku maqlayaa Suldaan, waan ku maqlayaa.
Cabdirashiidow, 2 sano iyo bar ayaa la diyaarinaya doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdo. Broseskii waa socday. Arrintii waxaa buriyay hadda madaxweynaha Jubbaland sida muuqanaysa. Arrintaas marka ma la dhihi karaa waa khasaare hor leh?
Niyow horta anigu hal mid baan aaminsanahay oo aan qof walbana ku dhahaa. Aniga ninka hooyadii tumaala waa adeer. Macnaha anigu dowladda Soomaaliya hadduu nin hawyaha uu yahay iyo hadduu mid Daarooda yahay iyo hadduu yahay mid Isaaq iyo mid Raxanweyna oo dowladnimada intuu la falgalo dalkii Soomaaliya waxqabadkiisii iyo shacabka aruurintiisa, horta anigu waan taageersanahay. Hadduuna la falgelinna inaynan wax xumaan oo ilaan markaad shaqaalo tahay wax badan baa ma taqaannaa aan xataa inaynan gacanta ka bixin oo waa waxyaalahan oo kaga faa'iidaysan burburkeenii in ay wax naga baxaan, xataa dukumentiya ay baxaan, xataa ay sir naga baxdo. Marka inuu qofku mar walba horta uu u taagnaado dowladda jirtaa waxay dhaantaa dowlad la'aan. Xasan Sheekh baa ii haray. Xasan Sheekh waxa weeye maanteeto wuxuu u dhaartay shacabkan oo dhan, shacabka Soomaaliyeed buu u dhaartay, kitaab buu gacanta u saaray inuu aabba noqdo oo isku soo aruuriyo ayaana aan ka rajaynaya. Aan xaqiiqdii waxaa jirta arrin aniyo nabatoonku aan isku soo qaadnay isagoo Maraykanka jooga oo ahayd nabatoon fadhi nooma yaale aan isku marno, maxay ahayto ilaa Kismaayo iyo Jawhar iyo Puntland iyo kulli intaanu tagno aan dhahno war Soomaali Soomaali baanu nahay, Soomaalinimo ma doonaysaa? Xasan Sheekh Soomaali baa dooratay, xilliguuna maxay ahayd doorashadiisu ku eg tahay. Khilaafka meel aan iska dhigno, Soomaalinimo aan iskugu nimaano, wixii ka soo baxa war baa ka soo bixi lahaa dadka. Ma ogtahay dadku ma ahan inta keliya oo mucaaradka ku ah madaxweynaha oo keliya maaha, inta maxay ahayd oo mu'ayarka ah maaha. Waxa weeye bulsho badan baa soo bixi lahayd markay arkaan bulsho istaagtay oo u istaagtay war waxa tiirkaas noo keedkaas noo baxay maanta Inuu noo sii baxa maahan ayaan la goyn. Maxay ahayd baan anugu horta soo jeedin lahaa. Nabatoonka waa u soo jeediyo, weela qaatay, waana waxaana diyaar u ahay anigu in ay dadkaanu heshiiyaan, because ninka kursiga doonaya oo raba inuu kursiga isagoo mucaarad ahoo kantiitan kantiitan inuu fuulo, dee beritina waa la mucaaradaya. Sidaas sida mucaaradnimadaasaa looga qaadaya uu mucaarad ku yahay. Marka waxa weeye taas xalka keliya oo imaan kara waxa weeye dhaqankii inay ay hadlaan oo dadka isku keenaan, siyaasiyiinta ragka mutakarka ah oo aan isla waa mutakar, Sheekh Shariif hadduu yahay, maxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu yahay, hadalladooda markaa fiirisid dad mutakara weeye. Ma ahan dad dowladda mucaarad ku ah wax ma hagaajinaa unbay ka hadlayaan. Wax hagaajintii marka baa loo baahanya. Waxaa keliya oo maanta aan u baahannahay sidii wax loo hagaajin lahaa oday wax karad ah, nabadoon, aqoon-yahan. Inkastoo aqoon-yahanada iska bateeno, anugu waxaan aqoon qofna uma sheegto, shahaadooyinka dhabarkaan iskala wataa. Aqoon hataa sheegatid dee tambiil noqonaysaa. Aqoon-yahan hataad tahay, maxaad waddankaaga wax ugu qaban wey? Maxaa dhibta aad wax ula qaybsan wey? Tambiilaa baa noqonaysaa. Marka aqoon-yahanka waa ka cararaya. Waxaan dhaha kanuu nin Soomaaliya nahay, Soomaalinimadaydaas baana nolosha rabaa inay Soomaaliya ila hesho oo aanu qaybsano. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo dadka mas-uulka maanta u ah, ama maamul goboleedyo ha noqoto ama madaxweynuhu ha ugu sareeya ilaa maamul goboleed, afgarad bay wax ku kaari karaan, waayo laba luuqadood laguma hadlayo, laba tiinood ma haysano. Bal adigu ka waran ninka intii oo dhan isku haya, oo qaar maxay hayso lo'da caabudaan, oo qaar muslim yahay, oo qaar dumarka ay oo intaasoo ummada ay ku nooshahay. Waxa weeye annaga hal luuqad baanu leenahay, hal tin baan haysanaa, hal dhaqan. Marka waxa waaye haddii maanta aan karan weyno dhaqankuna inaan ay kacaan, annaguna aan ka rabsiino dadka xoogaa hadli karo oo xikmadu ku jirto, haddaanan loo dhaqaaqin, wallaahi si xal loo heli karaa ani complicate bay ila muuqataa.
Waayahay.
Waayo haddii Puntland horey halkaas u istaagtay, ninkaanina uu halkaas istaago, hadda yaa dowladnimadii marka waxaa la dhahayaa yaa dowladii wadaya wey. Soomaali oo midaysan baa loo baahan yahay.
Okay, iska soo
Waayahay, nabadoon.
Marka waxaan leeyahay Soomaalida ha midowdo.
Waa mahadsantahay Cabdirashiid.
Soomaali ha midowdo, ha u midowdo.
Cabdirashiid, iska soo
Sida waan kaaga baxay nabad, waan kaaga baxay. Soomaali Ilaahay waxaan ugu baryayaa midnimo ay isku xiran yihiin iyo hadaf mideeya, iyaga dhexdooda ka yimaada, aqoon-yahankooda ka yimaada, nabaddoonada ka yimaada, dhaqanka oo dhan ka wada yimaada, kaasay u baahan tahay.
Nabadoon, haye, soo dhawow, bal soona koob.
Itoobiyana Waa ka adagnahay mar walba aan isku xirnaana Soomaali dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay Cabdirashiid, waa mahadsan tahay.
Waa ka baxay.
Nabadoon, soo dhawow.
Okay, aan soo dhawaanayo. Horta marka ugu horeyso, Xasan Sheekh wax lala yaabo ma aha, yani doorashadan oo jeebka kala soo baxay. Maadada kaleeto waxaanan haysanin golihii shacbiga iyo golihii sare oo ay maaragtay gebigoodba dembiga waa ay la qabaan Xasan Sheekh. Sababtana waxa ay tahay way og yihiin waddankan duruufta oo ku jiro. Haddii hadda la yidhaahdo doorashada soo qabana dib xataa gurihii baraha bulshada oo ma garanaysaa na saacidi jirtay ka ogolaan maayaan, iyadoo aysan ma garanaysa wada tashi aynan imaanin meesha. Hor taasaan ku leeyahay. Yani ninka la yidhaahdo Puntland asagaaba yani maalin kasta ay Maraykan iyo Ingiriis iyo ay u tagaan oo runta u sheegaan. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe sidoo kaleeto waayo. Nimanka la yidhaahdo lagama maarmi karo, maanta lagama maarmi karo, oo ayadaaba waxayba door fiican ka ciyaaraysaa inaysan waqooyi iyo koonfur aysan kala goyn, oo ay leedahay annaga marnaba Marnaba ma ogolin inaan noo talisaan, inaan annaga idin talino mooyaane, oo aan calankaas madow aan wada qaadano. Waa ko Xasan Sheekh midda ku qoofalnaa idiin sheegaya oo ay dhammaantood ku wareersan yihiin dadkan wariyaasha, khaasatan Warqabad iyo oo ay Cabdiraxmaan yidhaahdo Masar iyo ma garanaysaa afhayeenka Eritrea oo ay gacmankiisa saarayeen iyo Xasan Sheekh. Ogow hadde markuu ka soo noqonayay horta wax lagula taliyey weli qof sheegaysa maaragteen wax kale ma ahayn. Waxay ahayd dhibka haysta markuu ka hadlayay Xasan Sheekh gobolooyinkan, gobollada Soomaaliya oo dhan burburi, awood u sheego una soo baxa sharci. Taas horta hore waxa waaye lama sii hadal qaadin arrintaas, yani baraha bulshada iyo warbaahintaba intaba yani lama hor qaadin. Asagana meeshaasaa ku qarsan, waxaa ku qoofilan sida ay ayagu dictator u yihiin, si uu maarata xukunku u dheeraysto oo haddana yani ku soo noqdo oo ku soo noqdo oo ku soo noqdo oo awood oo sheegto military oo ku qabsado waddanka. Military asaga military maaha, laakiin Xasan Sheekh waxaa yani isaga u fiicnaa baa waxaa lagu soo abuuray Jabuuti iyo ninka nimanka la yidhaha kulligood soo wada dictator maaha. Waxay ku soo abuureen warniga waddankan maamul goboleedan iyo waxaan maaragtay yani lugaha kaa qabanayo horta ayaga burburi oo sharci laleemaaw. Taas waxa waaye hadda dad yar baa ogsoon, dad yar baa ogsoon oo warkaas hataa lama qarinin, oo waxay dhaheen burburi maamul goboleedyada dhan burburi ee maaragtay yani sharci u sameey, annagana waa kula qabanaynaa, ciidanku ciidan baa adeegsanaysaa. Marka sidaas marka waxba ka soco maayaano, tii Ilaahay aaba iska timid oo Xasan Sheekh asaaba meel iska sujuudu hayo oo beedkii Ilaahay subxaanahu watacaala oo Ilaahay subxaana watacaala horta inay runtahay in kalenta aniga xataa yani war uma hayo oo maaragtay yani, laakiin siduu sheegay dhulkii masaajidka ku yiilay oo minaarada lahaa ayaa maaragtay yani uu burburiyey. Marka siduu Ilaahay wuxuu u seeta dheereeyaba yani hadda Ilaahayaaba si shaksiya kusoo qaban doono oo meel ka tuuri doono. Laakiin markaan doorashada ka hadlo, intuu la aadaa Xasan Sheekh, intuu Xasan Sheekh ii sheega meesha uu doorashada la aadaya intay tahay, waa kow. Caalamkii way fiiriyo haayaan maogiye, waktigiisa mandarkiisa a socota maogiye. Caalamku wuxuu dhowr jeer u tageen ay dheheen iyo wad adiga haddii lagaa yeelaayo, laakiin final waxay kusoo dhammaanaysaa waxa ay tahay ama in lagu kaco haddii masaajidkii iyo waxaas la gasho, haddii timaado horta ma jirta. Horta bal ii sheega Suldaanow, masaajidkii la burburiyey.
Waaya, arrintaas hadda waa suuqa way ku jirtaa, laakiin ma xaqiijin karno.
Maya Suuqa waa ku jirtaa maaha. Waxaan rabnaa yani horta waxaadan hubin ina bacda danni ism waaye. Xasan Sheekh dhulkaas ma burburiyey oo ma ka gelay oo meel oo makaayido iyo lagu daanseeyey iyo laga dhigayo warka dadka inaga soo gaarsiinayo, ma wax oo ay propaganda ahaa? Marka way jirtaa oo masaajidkaas waa la burburiyey. Haddii masaajidkaas la burburiyey.
Waaya nabadoon, arrintaas waxay u baahan tahay in lasoo xaqiijiyo u baahan tahay.
Nabadoon, arrintaas
Horta arrintaas Cabdirashiid, ii sheeg masaajidkaas
Please, Nabadoon, arrintaas waa arrimaha aan ku leeyahay. Maya, Waxaan ku dhihi lahaa si aan kooni uga wada hadalno dhibaatada waddanka jirta ya hoosna waan kugu sheegay, korna waan kugu sheegay.
Cabdirashiid. Cabdirashiid,
Sidaasaan ku wada hadalno.
Cabdirashiid, adiga goobjoogaa tahaye, ma jirtaa annaga dad muslimiin baan nahay, beedki yani beedkiga Ilaahay waxa isku keen haayo waxa waaye yani meesha aan ku cibaadaysano waaye. Ma jirtaa mase ma jirto? Leanno Etoobiya
Anigu indhahayga ma saarin hadalka dadka, laakiin aan maqlayay masaajidkaas way sheegayaan, meeluu ku yaallana ma aqaano runta markaan kuu sheego.
Waayahay, waa ka gudbaynaa qodobkaas, waa ka gudbaynaa nabadoon.
Waxaa la dhisay 7.
Taas mar dambaan ka hadli doonaa haddii ay Wax xaqiiqda leh hala keeno, laakiin hadda waxaan leeyahay Xasan Sheekh doorashada waxaan sugaynaa doorashada oo waqooyi nimay.
Mar kalaan ka hadli doonaa, insha Allah.
Waxaan mid idiin sheego, Muuse Bixi iyo waxuu la walwaalanayo ee hadda xoog uu sheeganayo soo noqoshadiisa ay tahay. Xasan Sheekh iyo asaga propaganda been ay iska sheegayaan oo yani Muuse Bixi wuxuu leeyahay dowladdii baa nagu soo dirtay iyo waxaan waxay isku yihiin waay. Waxaan idiin sheegayaa Xasan Sheekh wuxuu isugu hayaa nimanka la yidhaahdo reer waqooyi. Haddii ay Cabdiraxmaan soo baxo, horta Muuse Biixi iyo barnaamijka badda ah waa meeshaasay ka baxaysaa. Waxaa marka aan soo raacsanaya Xasan Sheikh haddaba aniga waa ka taabanayaa runtii xogtiisa. Waxa ay tahay Xasan Sheikh waxaa Eritrea markuu tegey ee ciidamada oo loo soo tababarayo.